Way ku qosliyey Suldaan Siciid. Maxay ku yeeli barteeda Faysal Cali baanu gelinahay. Kow, Habar Awal reerkan laydhaana waa noo kala dhamaato, waanu daadajinaynaa. Waxay cunayeen way ka dhamaatay. Haddana iyagiiba kiisaa lahaabaa meher ka dhaxay muddo sanad gudihiisa. Habar Awalay codkana siiya, Ciida Galow codkiina siiya. Dee Habar Awal way ogsoontay, laakiin olar la dagi karaya maaha. Walaa Suldaan Xasankaa iyaga la jooga suma wallaahi inaanu dagaalka ugu horeeya Habar Jeclaysaa ku qaadaya. Waa argoosanayaan, laakiin Ciidagala ma argoosanayaan. Kuwan ka dhashaan aqaanaa waa damiin in awrka lagu kacsada mooyaane damaqaniba male.
Inaadan guulada aan kaa dhex gala hadalkee. Horta anigu nin Habar Awalo Sacad Musaan anigu kuu sheegay, mid baan anigu kuu sheegaya, taan anagu dee ku wada hadalnay kuu sheegay luqadayada hoose waad ogtahay inaad waxa weeyaan. Mid baan inaadan kuu sheegaya, ama ha noqdo Sultaan Xasan ama inaadan mid kale ha noqdo. Horta reerka Habar Jecel inay reer kaloo tola raacaan, dee tolbaan marka horeba unu sinayn, ceeb umaanaan arkin. Laakiin inaadan waxyaabaha aanu didnay ilaa iminka naga kuwiila waxa weeyaan ita inaadan halkaa tegeen bay komishikii iyagu noqdeen, ku dhawaaqeen, sii sheegeen inay Faysal ku bedeli doonaan kooga. Komishikii guudna way ahaayeen sharciga ahaa. Wixiiba dad Somaliland oon ogaan iyo golayaasheediiba halkaa kaga sii dhawaaqeen, geel ku qasheen oo yidhahdeen: "Maxay baynu musaafiriin afkaan dhulka ugu dhufanaa? UCID waxaanu ku bedelaynaa kaa." Waxa hadda doorashaba may dhicin, lagumana dhawaaqin. Iyadoon lagu dhawaaqin bay ku dhawaaqeen iyagu.
Adeerkaa Muuse ma doqon baad u taqaanaa mise fariid? Su'aalan weydiiy adiga.
Yaa?
Nin baan gaaban baad u taqaanaa adeerkaa Muuse mise nin aqli badan oo fariida u taqaanaa?
Ma anigu Muuse uma aqaano qof caqli yar.
Okay, Muuse markii ay saa samaynayeen wuxuu ka shaqeeyey inay Habar Awal saaxadda siyaasadda uu ka saaro gebiga baa Habar Awal laydhaa afka Cire ay ku koobnaato. Bartay Habar Jeclay istaageen ninkii Ilaahay gaadhsiiyo ayaa gaadhaya. Ee haddii Ilaahay waxaan ka baryay inuu ina gaadhsiiyey inagoo saa wada hadda isku soo noqonay, bartay istaageen baad istaagaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya saaxaddana saasaad kaga madanaysaa 7da sane soo socda. Inow komishinkana adaa qabsanaya oo doorashada adaa dhexdhexaad ka noqonaya, adaa intaad Gabiley buurteeda korto odhanaya reerkaasaan soo saaray, ama xisbigaaga ku jira ha ahaado ama ka maqan ha ahaado, adaa Somaliland u soo goynaya. Markaa badnida ciday sheeganayeen iyo waa sheegtaan, weliba adaa odhanaya kaa baan ku bedelayaa xisbi hebel. Badan baa kaaga qaadaya taa haddii ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Kaasoo lama cararaya imika socodii keligii ka hadlayi maaha. Haddii uu nin Habar Awoli kelmadda odhan waayo, magacayga dambay xaarartimay Ilaahay ninkii gaarsiiyo. Nin aan goorsan waaye maahan inaan bixiyo iyo tolkiiba, laakiin kuwa aan goosanayn waa iyaga day kuwaan ka soo jeedo Ilaahay iga abuuray ee weliba waxaan aan ka hadlaya aan ogsoonayn ee qaar badan imika ku baraarugayaan weliba ee markaa u sacabtumay.
Habar Awalo waan maqlaayo, kaahbaanu maxay kaahba warwalle iyo bille iyo tolle kaahoon dhulka ka soo taagan maayo.
Waxa weeye
Hal jasa yaa aayad Quran waxay tiri: "Hal jasaa lixsaan ila lixsaan." Dhegeysa inaader, anigu teeda kale mid guulad waan kuu sheegay, waana Kulmiye iyo Habar Awalna cid kaa taqaanaa ma jirta. Horta anagu mushrixiin inay 10 sano soo socotana kowdhadii ninka Habar Awal la yidhahdo mushrixiinna waa nin inuu naceebeeyu qaydhka inaga reeba doonaya kowdhadii. Laakiin judgmentkaanu goynayna annaga bahash ku kala saarayna dadka.
Inaad Habar Jecla goynaysaan sanadkayga waan waa inay Habar Jeclay bartaa ka wada baxayaan.
Haa, weliba kii dambe qabsadana waxaan u sheegaynaa inuu xusbiyo furo.
Dambe uu ku qasbay kuma qasbana ee ka soo socda Ciraa ku qasbay inuu xisbiyada furo oo ay waqtigiisa ku dhacaysaa. Isagoo madaxweyne ah ayaa ururada la furaya. Ninka kelmadan odhanayaa xisbiga kaabaan tuurayaa waa nin Habar Awal, ciddu doonaa qaado, weliba siyaasi ah ama suldaana ama sabaysidaa habaadahay. Xisbi hebel iyo reer hebel baan ku bedelay ninka odhanaya waa nin Habar Awal. Cira wuxuu ka shaqaynaya inuu Habar Awal ka ilaaliyo, been kuu sheegi maayo. Wuxuu ku dhamaystay isagoo Habar Awal ka ilaalinaya. Kow ina Biixiyo kuwa
Siday tahay guulada weliba aan ku xusuusiye, weliba guulada taariikhdan aan ku xusuusiye, ma nin ina soo marayo in Cigaal kadib eela dheeraa baa jira? Waa maya. Ina Cigaal 93-kii baa la doortay, 2000 waa adigii ogaa markuu xisbiyada iyo ururada in waxaynu furo adigu doonayay 2001-dii ilaa 2000 uu siyaasaantooda soo socto, waa kuwii qolooyinkii axdiqarameedka odayadii waa kuwii ku kacay kaaraya la duldhigi jiray.
7 sano inay ku nacaan baan kuu sheegay dadka reer Somaliland. Dadka 7 markuu joogay bay inay Cigaalo sida doona wuxuu dhigaa ay isaga laftiisa ka soo horjeesta, waan ka iscasili jiray. Waa kuwii golowayaasha soo celiyeen, waa kii labadii sane dambe dee xisbiye iyo waxaa noo sameeyey. Day dhegeyso, day dhegeyso. Daahir Riyaale oo dhaxlay waa adigii ogaa sanadkii intuu doorashada ku qaban 6dii bilood maahe, toddobadii sannadood uu joogay bay isna kusoo tufeen. Siiraanya waa adigii ogaa toddoba kusoo dadkan saar abiteedkoogaaba toddoba ah.
Laga shaqeeyaa Haddaba wax dhaafi dee Isaaq lama gumaysan karayo.
Haa, 5 sano weliba markaa joogta labay dirqi kugu darayaanoo aanay qaadan karin iyagoo qayliyo weliba.
Labadana adoo oohin ku dhamaysanaya ka tegaysaa.
Oohin baad ku dhamaysanaysaa labada sano. Marka horta halkaa waa inoo cad tahay inuu in Cira aanu soo noqonayn, ama ha sharaxo ama yaanu sharaxin, ma soo noqonayo.
Haddii cidi soo noqonayso oo ugu dhoweyd bixaa soo noqon karayo. Challenge haystay cid Somaliland haysataa mu jirin. Iska daa inuu Somaliland ka kaamin garatee, beeshiinu aanu ka kaamin garaysan.
Haa, horta ninkan musharaxa mu ahayn. Midna aan ku xasuusiyo, Guuleedow, anigu aragti nin aragti mar dhowaad ka hadasheen unubig oo sax beed, waa sax, waana aayad quraan, xadiis lasoo wada maray weeyaan. Waa markaygii mar anigu aragti waxaan iimi jiray niyo galbeed iyo Samaroona, laakiin mid baan kuu sheegaya. Anigu Sacad Musaan Samaroon waan aqaanaa. Samaroon tan Samaroon, ninka Samaroon uma bixinayo adduun. Tan Samaroon leeyahay Ciise intay hub samaystaan bay iska celin lahaayeen. Tanta Samaroon $5,000 kuma bixinayaan, nin Samaroon kuma bixinayo. Marka iyagu halkan Nabiil baan maalin kala xataa anigu inta badan waan ku yidhahda, waan la kaftama waa irno galbeed baan wada degnaa. Waxa weeyaan inay iyagu ku-xigeenka uga ahaadaan mooye, horta madaxweyne uma dhadhowe. Dan Samaroonna kuma wada duulayaan. Iminkana waaba sii kala qaqabsan yihiin. Mid walba haddaba madaxweyne ku-xigeen bay ka noqonayaane. Taa aad iminka hadal haysay ee reerka ah.
Horta diyow kuya saxaynaadee ku kastoo joogaaba inaad bixi markuu jooga ahaato ama ku soo socda haato ama ciraha joogaa noqotee. Qofka ka jooga hadduu muddada daabkeega hayaa ka shaqeeyo Somaliland say u qurux badnaato si loo iibgeyn karayo. Dee Somaliland waa loo habeen qadaa ninkan kaloo ciddaas madaxweynaha waddanka ka ah intay lacag iyo adduunyo ku bixiso xisbigu maamulaya iyaga intuu ku wareejiyo musharax ka dhigi lahaa weliba oo garab geli lahaa si Somaliland u qurux badnaato hadduu ka go'antay qofka weeyaan. Dhulbaanta dee kumay adduunya ku dhaqaaqeen soo maha? Dee dhulbaanta adduunya soo celin karta meedo waxaa qori soo celin karaya.
No, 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 no.
Adduunyaa soo celin karta. Kaay madaxweynaha qaata haddaad tirahdo, madax meesha ugu sarreysa maaha isa ka bedeli. Kaay qaata haddaad tirahdo, aroortay wada imanayaan wallahi kaagu waa. Ee hooyadii baa Isaaqa laga helay, Isaaqii wada baahan. Guntuna waa annaga beer iyaan la isku sheeg kuwa ugu guunsan Isaaq waa annaga ee abaarlaawayaasha ah ee doonaya inay markoogana awr kugu kacsadaan, markay gaadhaan meeshana doonaya inay bisadka kaga dhigaan. Ilaahayna ma yeelayo, aadamana ma yeelayo, damiirka bini'aadankee dadkuna may qaadan maayaan. Waxaan doonaa sameeyo, san doonaa sameeyo, xilkan hayena weliba waan ku dhoortusay ciyaaray. War yaa garanaya maantii daba kale Muuse magacaabay? Daba kale jananka ciidan ka dhigay. Habar Jecliyo Habar Yunis iyo Ciidagale oo uduqda cirka gaadhay. Ninka Xirsi la ydhaah meelo badan buu ku wanaagsan, waxa ma qarsado. Wakiili dayda Kaahin Muuse, taliyihii ciidanka badda, kii maxayga iminkana taliyihii booliskaas ka dhigtay military waa daraadara. Wakiila Kaahin ku gacan qabow baanu ku wadaan kuna kaxaynanaa Maraykanka aragtayba civil muudisina military baa dhigtay buuri. Waanu idinka laxjecel badnaynu, laakiin Somaliland dumideeda adiga iyo keyrkaa toona ka qaadan mayna buuri. Marka waxa weeye wixii qeybka ku maqnaa bay ka dagaalameen Somaliland. Daba galama gacan kuhur buu ku kaxeeyey, wuu ku kaxayn karayay isagoo janalka ciidanoo ina biixo furaha iga qaadahayana. Ilaahay waa tusay xilkayga adigu haysataa furaha iga qaadahaya oo dowladdu awaamiir soo saartay.
Laleeyahay mudaharaad ma jirayo, oy diideen inay is abaabuleen oon xaqashar ku dhicin ficilka iyagu weliba sameeyeen. Taliyey galbeedka Somaliland cabaddu badaa dhuunta kaga dhacday, wadnaha kaga dhacday, isagoon dhiman mana noolana inaan bixintu hoos u dhigay arrinkii Turkiga geeyuu kusoo qoray, yahay soo badbaadiyey, maanta ugu shaqeeya waa taliya Gibiri istaafkii.
Weydiiyo ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaah, sidaan ku garanan maantadan anu haystaa Muuse sheegaysa cid walba in waddankan ugu lex jala badan yahay. Waaye dhiiggiisa macaa cadowgaa necebba, cadowgaa xataa neceb, ma garanaysaa? Waaye kasoo gudub. Faysal inaadeer waa siyaasiga na baray Ciro. Somaliland ma aqoon, isagaa halkaa ka soxiyey, baarlaman keenay, 2000 oo coda ku soo saaray, guddoomiye baarlaman Kulmiye la dhiilgeliyey berigii adigii ogaa Udub iyadoo dhinaca loo riixayo. Waaye kasoo gudub inaadeer.
Maantana salaamu calaykum kuma idhaa.
Ciras buu ahaa markuu Dhegeysa inaad
Maantana weliba salaamu calaykum kuma idhaa.
May dhegeysa walaal, hadda hadalkaan dhameeyo. Waxaan uga socdo Diibaan, waxaan uga socdo aan dhameeyo. Waaye maalintiina waxaa laga ag lahaa Ciro, ninkii siyaasadda soo geliyey ee Somaliland baray ee guddoomiye baarlamaanka dhigay, dhinacii dagaalay soo keeni karay keenay isaga, ee guddoomiyuhu ku noqdo 10 sano ku ahaa, ee markii dambena xisbigii ku qabsaday. Waaye kasoo gudub, xisbigoo la xukumo Faysal xaqiibu helay. Haddana wuxuu dhegaysanayay Faysal, waanu ridaynaayo kaha baanu ku bedelaynaa. In adeer waa markaan is iraahdo ninkan Ciro bashar caadiyo sidaan bini aadamka aad u taqaanaan waxna gala waxna guda miyaanu ahayn? Eeg, xataa qofku wuxuun baa la turaalaya. Muxuu yiri sayidku? Maan dhow haddaad eed fali, eeg, haddaad eed fali buu yidhaa, lagama taga de ixsaan. Xataa eed haddaad falayso ixsaan lagama taga buu yidhaa sayidku. Kowdhadee waxaan isweydiiyaa, war ma wuxuu ninku garan waayey ninkaa Somaliland ku baray ee meeshaa ku keenay ee wax kaa soo dhigay adiga? War bal hataa xisbigiisa, bal inta xataa isaga dhegiisa ku dhacaysay xun, ila markii u dambaysana waa kii Muuse ka raacay isaga ee Ciro raacay.
Waan kuu fahmeeyey.
Ee oran jiray Muuse qabiyaad baad u jeedaa. Dhegeysa xataa, haa, dhegeysa inaad waad fahmaysaa.
Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, Faysal baa ina baray.
Haa.
Isagii uu ku qabsaday.
Haa.
Nuxurka ujeedadu waxa weeye, anaa kuu sharaxaya iyadoo tusaale nool baan ku siinaya adiga.
Hay.
Saakaan ka sheegayay meesha qolkan diigaan adeerkay Faysal radiallahu canhu, ilaahay daayey, wuxuu sameeyey doorashada iminka markii la gelayay urada, wuxuu la dhiilgeliyey Waddani. Hadda Waddani buu la dhiilgeliyey, aada u dhegeyso. Waxaa diiwaani maqlaye. Maalin quraata ajandahay qaataan lamuu qaadan Faysal. Madaxtooye dan qaran markay timaado keligii baa tegi jiray, Waddani muu tegi jiray. Kow qodob may haysaa bataa isku soo wada duuboo nuxurkaan tegayaaye. Habar Jecla waatii buurtaa kortay iyadoo muddo la sugayo. Intii ay odhanayeen bay yidhahdeen. Soomaalidu waxay tahay nin weyn buu waraaba cunaa. Faysal tiisii Garxajis isku raaceen kamuu hadal ee weliba Habar Jeclaa ku tiqtiirsatay. Wuxuu yidhi Somaliland maantay duntay. Dadku hadalka way dhegeystaan, way kala maraan, laakiin hadalka dadku inay mahadha ku noqdaan, inay wax duubaan ayaa dadka ka maqan. Wuxuu yidhi Somaliland horta maantay duntay, Habar Jecla idinkaa dumiyey, cid kama laandheeraysnidin, cid kama badnidin, cid kama aqli badnidin, nasiibkaasana idinka dhigay. Haddaba wuxuu la dhiilgadeeyey Waddadii buu kula jiraa kontraad ma maalintaad markaad keenteen Cira ka dhigaysaan, codka siinaysaan, inaad bixina tuuraysaan, Somaliland baa duntay. Su-aashii wariyaashii weydiiyeen baa ahayd, markaa waxaad leedahay madaxweyne guddoomiye Muusaha loo daayo, war Somaliland baa la kala jeceliyey buuri, loona kala jeclo badiyey. Cira waa canba buuri. Somaliland anigaan kuwa hadlayaan ku aamini karaynba. Ma nin weedhiisa qarsuuha adeerkay Faysal maya soo maha?
Muuhayn.
Kuwa dhegaysan waayey dhegta dhiigga u gowracayay kaa qolkiisa ansaaradaha ka mid ah ee ku faraxsanaa ina Faysal la gowraco oo igu wallahi igu bilaahi iyo muriid baan ku jiray. Waa tilka ayaan kii loogu horgowracay reerkii uu sacanka u tumayna isagay noqotay iyo tolkiiba.
Rag iyo dumarba.
Hadda sumcaddii Faysalna daraja kama dhicin ilaa maanta.
See uga dhici kartaa? Waa nin.
Wallaahi shacbiga Somaliland markaad eegto.
Horta Guuleed weyn waan jarayaaye. Faysal inaanu madaxweyne helayn waan ogaa. Oo Isaaq Madow Intaan dhameeyo horta waad waan jashayn dhowr jeere.
Been baad sheegaysaa. Been baad sheegaysaa.
Faysal inaanu madaxweyne helayn waan ogaayo. Isaaq baa diiday, Habar Yunis horteedo, Arabkanaa diiday, Sacad Musaa dhalaa diiday, Habar Yunis baa diiday. Ninkaa markuu Ciidagala quraatay bartaa bariishka la dhaafi waayey. Ma arrinta xisbiga anigu runtii maan taageersanayn. 1000 jeer, 150 jeerna waa idaacadahayga iyo cantiilahayga dadka dib u eega. Ta xisbiga maan taageersanayn. Inuu soo baxo Ciidagala xisbiga isaga soo saaro waan taageersanaa, laakiin madaxweynenimo dee mabuu helayn bee taa oo waa la diiday. Eeg, taa fahan, iyagaa diiday dee.
Hal mid baan kabataa kaa odhanaya oo weliba kitaabka ugu dhaaranaya. Jaabaan joogaa, eedaankii afka laygu hayaay. Ina Biixi markay noqoto Faysal iyo Somaliland, maxaa danta shaksi? Markay noqoto Ciro iyo Somaliland, kursigiina ina Biixi ku fadhiyey hadduu wareejin karayo, hoo uu ku bixin karayo, ay ku qaboobayaan Garxajis, xiniye iyo hoo iyo maalba wuxuu gelin lahaa Faysal Caraabe. Weedha wuxuu ka waayey kuwa wasiiradii agtiisa jooga xitaa, iska daa kuwa maqanay idinkaa maqanay, wuxuu ka waayey kuwii dowladdiisa ka mid ahaa.
Oo annagaa raacelena midhaa Faysal baan dhisaya balnaanu diidno.
Sheekay ku nacay.
Isaga waa ninku, isagaa sharxnaa.
Ma isagu?
Ha.
De Somaliland baa waxa laysku yahay, waxa hadafka loo socdaa ka weyn dhiibaan. Maxaas baa nin walba meeshan ka taallay. Anigan kula hadlaya iyo adigii inta golkan saaran iyo Somaliland ba ina Biixa uga lex jeclo badan. Waayo, muxuu uga lex jeclo badnaaday? Su'aashu waa taasi. Dee wuu soo dhintay, wuu duur buu u galay inay liicda mu ogola. Mabda'a Faysal iyo isaga midaya mataqaanaa? Ile Faysal duur muu geli ilaa iyo tan iyo qaaxay markii la joogay. San maanta u hadlayin buu Faysal u hadlayay. San buu esan u taageersanaa. Kana faqash buu hadday adeerkaa wayna sidaa beri u shaqaynayay. Haye, xumaanta dadkaa doonada iyagaa gacantooda ku doonta. Waa lagaa kari maayo xumaanta ilaa ay taabato. Saa Liibaan marka taabato ayaad wanaagga u noqonaysaa. Waa ilaa aslihiidaade, waa ilaa aslihii. Markaa aynu iska xamil leeyahay, waa laga shaqeeyey wax badan. Dee meeshana dee waa public baan joogaa, kuwa dhegaysan waayey.
Horta xumaanta waa runtaade, dadku iyagaa doonta, cagahayagaan ku doonan.
Inuu Cira yimaado, Muuse ka tago, uu Cira yimaado, dee aniga danta iigu jirtay adeerkay buu ahaa. Kow, marka Guuleed ahaan ka hadlayo, hayb buu iga xigay Muuse Biixi, hayb buu ahaayo. Dee waan abtirsiin baanu wadaagnaa. Waaye maxaan ina Biixi oonaan abtirsiin wadaagin? Dadka qaar baa iyagu haysta ina abtiyi iyo abtina aanay ahayn weliba. Maxaan u taageeray u socday? Waa ciidagadaan wax la doonayey, ma anaa wax isla doonayey, mise mujtamac anaan wax la doonayey iyo ummaddan? Anu waxaan isleeyahay aad isku ammaana eh, Somaliland baan jeclaa. Marka labaad dee maxastayda iyo hantidayda iga taaliyo.
Waar calaan cas baad ahayd.
Dee aabbahay baa ana casbahay, dee anaa sheekay kuna ana cusub waxa la iska cabsiyad haysa.
Qoladii maryaaloolkii la khalday baad ahaydoo waad xanaaqsanayd.
Waddankan waa loo soo jihaaday, midna mid muu dhaamin. Dadkan waa loo soo wada ergabay. Kolkay cid uga dhimasho badnayd iyo uga dagaal badnayd ma jirto. Muuse Cabdalle cid uga dhimasho badnayd ma jirto, laakiin raggii dhintay iyo damqan lahaa meeyi? Meeyi dee meeyi? Ciraa bedelay. Shaabuugii ugu horreeyey loo dhacay idagale kow duulaan baa noqday. Ma inaan anaa ku faraxsanayn baad u haystaa in waxaan kugu dhacan?
De horta ama igu faraxsanaada ama igu faraxsanaane, anigu midaan
Ninkii waxaa jira Soomaalidu soo fadhiisa laga waayo reexamarka waxay dhahdeen soo jiibsaa laga helaa.
War horta eeg.
Amiir baa saas la dhacayso, amiirkii wuu ku aamusay, ina Biixo kuu jawaabay madartay. Munaafiqiin Garxajisuu kuu soo diri lahayo ku ag jooga adiga intuu lacag siiyo odhan lahaa ninkan wuu jira xitaa. Waan Ingiriiska joogta, cid baa kugu jirta.
Wuxuu ka shaqaynaya inay Garxajis ku dilaan adiga maanta Ingiriiska dhexdiisa kugu dilaan. Kitaab baan ku maraya.
Dee Hargeysa abiyuu ka shaqeeyey.
Imikadan wuxuu ka shaqaynaya xataa ilaa in Gabooye ama ciduu doono Soomaali hubka kugu dhiibo, kugu dilo.
Dee waa halkan miyaa lagu kala baxaa? Halkan waa abadiye, caaqilna ma laha, suldaana ma laha, magna ma lahe.
Sheekay adda waxaad sheegaysaa Hargeysa wixii aan Muuse ahayd, Muuse gowsdambeedku dadka qaniisayay, warsha ulinkaynaaba qaniisanaa. Anu intaas maanta hadda ku darsan Cira waa cilqabaa isma hayba.
Aniga horta waxay naga iibiyeen Muuse Ciidagaluu necabiyey, 94-kii qabiil buu idinku weeraray, hadduu dowladda qabsado waa hayaay. Wix dadka wallahi dadka waxa laga iibiyaan ahaa.
Waaye su-aashii markay ugu dambeysay bay isweydiisay Liibaan Muuse.